لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى: فصل في المبيت بمنى ليالي أيام التشريق الثلاثة. يجب waxaa waajiba mabiitun hooyasho ama ku baryid biminan Minan lagu hoydo layaaliya tashriiqin, layaaliya ayaami tashriiqin, maalmaha hilbawarka habeenadooda ee ah 11 iyo 12 iyo 13. Mucdama leylin, habeenka badankiisa in lagu hoydo ayaa waajiba. Habeenka 11aad iyo 12 iyo 13 hadduu joogo, habeenka badankiisa inuu joogo ayaa waajiba. Wa ramyun, tuurid baa waajiba, kulla yowmin, maalin walba la tuuro, bacda zawaalin, qoraxda suulideeda kadib, ilaljamaraati, jamaraadka in la tuuro. Fa in nafara, hadduu baxo, fi thaani, maalinka labaad ee 12aad, bacda ramyihi, maalinkaa ramyigiisa kadib, jaaza, way bannaan tahay. Wa saqata, waxaa dhaca, mabiitu thaalithati, habeenka saddexaad hoyaadkeeda, wa ramyu yowmihaa, iyo habeenka maalintiisa ramyigeedii. Maalinta 12aad wuu bixi karaa markii uu ramyiga sameeyo kadib. Habeenkii saddexaad rami ee hoyaadkiisii iyo maalinkii saddexaad ramyigiisiina way ka dhacayaan. Wa shurida liramyi, ramyiga waxaa loo shardiyey, tartiibun, tartiib baa loo shardiyey. Buuraha la tuuranayo ayaamu tashriiqa ee saddexda waa inay kala horeeyaan. Buurta yar ee Masjidul Khayf xigta ugu horeysa, midda dhexe ayaa ku xigta, Jamratulcaqaba ayaa ugu dambaysa. Tartiibkaas marka waa shardi, waana tartiibun fi lmakaan wa tartiibun fi zamaan wa tartiibun fi labdaan wey. Tartiibun fi lmakaan waa buuruhu siday yihiin inuu u kala hormarsiiyo. Tartiibun fi zamaanna maalmuhu siday yihiin inuu u kala hormarsiiyo. Oo waxaan soo marray maalin walba ramigeeda ilaa aakhir ayaami tashriiq dib waa loo dhigi karaa jawaasa. Haddii maanta ramigeedii iyo ramigii shalay ahaa uu rabo inuu maanta wada guto, kii shalay ahaa waa inuu ku bilaabo oo tartiibkii uu ilaaliyo. Tartiibun fil abdaanna waxaa loola jeedaa qof kale haddii uu ka tuuranayo, kiisa waa inuu nafsadiisa waa inuu marka hore ka tuurto. Wa kownuhu sabcan, ramigu inuu toddoba yahay, toddoba tuurid inuu yahay baa shardi ah, oo toddoba jeer waa inuu dhagaxdii tuuro. Dhowr xaba hadduu hal mar wada tuuro, hal mid unbaa laga xisaabinaya. Wa biyadin, gacan waa inuu ku ahaado tuuriddu, gacantiisa waa inuu ku tuuro. Wa bixajarin, dhagax waa inuu ku ahaado, waxa uu tuuraya dhagaxay noqdaan. Wa qasdulmarmaa, meeshii lagu tuurayo waa inuu u qasdo, ee meel kale hadduu u qasdo meesha marka uu isaga dhaco muctabar maaha. Wa taxaququ isaabatihi, asiibidda meeshii la tuurayay inay xaqiiqowdo, uu xaqiiqsado baa shardi ah. Hadduu ku shakiyo uu ku celinayo. Wa sunna, waxaa la sunneeyey an yarmiya, inuu tuuro, biqadri xasal khadfi, dhagaxa farganka oo kale qadarkiis inuu ku tuuro. Dhagaxa farganka waa farta xibinteedaas wax ka sii yar wey, labada farta iyo suulka waxa dhagaxa yar lagu qabtay sidaa loo tuuro, kaasoo kale inuu ku tuuro. Waman cajaza, qofkii awoodi waaye ramyiga, anaaba naa'ib ama wakiil buu samaystaa, qof kale ayuu u wakiishaa. Walow taraka ramyan, haddii qofkii uu ka tago ramyi, tadaarakahu, wuxuu haleeshadaa, fii baaqi tashriiqin, ayaamu tashriiqa inta ka dhiman buu haleeshadaa, adaa'an, adaa ahaan oo qadaa maaha. Wa ilaa, haddii kale oo ayaamu tashriiqi ay dhammaadaan iyadoo ramyi lagu leeyahay, lasimahu damun, dhiig baa ku waajiba, bihalaati ramayaatin, saddex tuurasho bay uga waajibaysaa, yacni saddex dhagax oo dhagaxa la tuurtaahi marka laysu geeyo ramyiga oo dhan waa 70. Maalintii 10aadna toddoba dhagax bay ahayd. Saddexda maalmood oo kalena hadduu wada dhammaystirto maalin walba waa 21, oo waa saddex buurood oo min toddoba ah. Marka 21 iyo 21 iyo 21 waa 63, iyo toddobadii hore 70.
70-kaa saddex ka mid a hadduu ka tago, dem baa ku waajibaya. Wayajibu calaa gayri naxwi xaa'idin, xaa'idada oo kale qofka aan ahayn waxaa ku waajibaya tawaafu wadaacin, tawaafu wadaac, bifiraaqi Makata, Maka faaruqideeda sababkeed buu ugu waajibaya. Alxaa'idu wannufasaa lagama rabo, laakiin dadka kale marka ay Maka ka baxayaan, dadkii xujayda ahaa ama muctamiriinta ahaa ama midna aan ahayn, qof kastoo Maka ka baxaya tawaafulwadaac baa waajib ku ah. Wayujbaru, waa la kabaa, tarkuhu, ka tegidiisa tawaafulwadaaca, bidamin, dhiig baa lagu kaba, waajibaadkii buu ka mid yahay. Fa in caada, hadduu laabto qofku, qabla masaafati qasrin, masaafatu qasri gaarideeda ka hor, wa taafa, ee uu tawaafo tawaafulwadaaci, falaa dama, dhiig ma waajibo. Marka hore wuu ka tegey, intuusan aad uga fogaan Maka ayuu soo laabtay, tawaafulwadaaci buu la yimid, dhiig ku waajibi maayo. Wa in makatha, hadduu nagaado, bacdahu, tawaafulwadaaca kadib, laa lisalaatin uqiimad, salaad la aqimay uusan u nagaan, aw shuqli safarin, ama hawl safar uusan u nagaan, ee wax kale uu u nagaado, alaaba uu soo gadanayo iyo dad uu booqanayo iyo wax la mida, acaada, wuu ku soo celiyaa tawaafkii. Waxaa u dambeeya inuu noqdo ayaa la rabaa. Wa sunna, waxaa la sunneeyey, shurbu maa'i Zamzama, biyaha Zamzam cabidooda, wa siyaaratu qabri nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, iyo qabriga rasuulka in la booqdo. Qofku haddii Maka uu tago, Madiine laftirkeedana way yaallaane, biyaha Zamzamka aad inuu ugu dadaalo, oo waa biyo barakaysan, qofkana Ilaahay wuxuu u niyeysto uu ku siinayo. Sidoo kale qofku mar haddii uu safar galay oo xarameynkii uu tegay, magaaladii nabiga sala Allahu calayhi wasalam inuu tago oo masjidkiisii qabrigiisii uu soo booqdo sunno weeyaan. Faslun: arkaanulxaji, arkaanta xajku, ixraamun, waa xirashada, wa wuquufun, istaagidda Carafo la istaago, wa tawaafun, iyo tawaafulifaada maalinta 10aad iyo waxa ka dambeeya, wa sacyun, iyo sacyiga tawaafulifaadaha ka dambeeya ama tawaafulquduumkiiba ka dambeeyey, wa xalqun, iyo xiirid, aw taqsiirun, ama gaabin, wa tartiibu lmucdami, iyo arkaanta intaa hadda la sheegay badankooda in la kala hormariyo. Ixraamka ayaa ugu horeeya oo wax ka horeynaya ma laha. Wuquufu Carafa ayaa tawaafka ka horeeya. Tawaafulifaada wuquufu Carafa ka hor ma ansaxayo. Xalqigii taqsiirkuna sidaasoo kale. Marka tartiibulmucdam baa shardi ah. Lix marka rukni ayuu yeelanaya xajki. Walaa tujbaru, lama kabo arkaanta, oo xajku wuxuu leeyahy waajibaad iyo arkaan iyo sunan. Waajibaad iyo arkaan way kala duwan yihiin. Waajibaadku waa kuwa lasoo sheegayo, waa qofkii mabiidka, mathala alixraam min almiiqaat, iyo mabiidka Mina iyo mabiidka Musdelifa iyo ramyigii iyo tawaafulwadaaci, kuwaas ayaa waajibaad ah, dhiig baana lagu kaba. Arkaantuna waa lixdan lagu sheegay, waa waajib, mana la kabo oo dhiig laguma kabi karo. Qofku ilaa uu la yimaado xajku ka ansixi maayo. Wa gayru lwuquufi, wuquuf wixii aan ahayn, arkaanu lilcumrati, cumradii bay arkaan u yihiin. Arkaanulxaj lixdaa lasoo sheegay, marka wuquufu Carafa laga reebo, inta kale cumradii arkaan bay u yihiin. Marka arkaanulcumra waa ixraam iyo tawaaf iyo sacyi tawaafkaa ka dambeeya iyo xalqi ama taqsiir iyo tartiib, tartiibulmucdama, tartiibulkulli wey. Marka wayu'addayaani, xajka iyo cumrada waa la gutaa, biifraadin, keliyeelid baa lagu gutaa, bian yaxuja, waa inuu xajiyo, uma yactamira, kadibna uu cumraysto. Xaj buu xiranayaa, markuu ka dhammaado kadib buu cumraysanaya. Wa bitamatucin baa lagu gutaa, raaxaysi, bian yackisa, waa inuu taa cagsiyo, oo bian yactamira uma yaxuja wey, wuu cumraysanayaa, wuu iska taxallulayaa, kadib wuu xajinaya. Wa biqiraanin, xariirin baa lagu gutaa, bian yuxrima, waa inuu xirto, bihimaa, labadiiba, aw bicumratin, ama cumro ayuu xirto, uma bixajin, kadibna xaj buu xirtay, qabla shuruucin fii tawaafin, tawaaf gudageliddii ka hor, uma yacmala, kadibna wuxuu sameeya camalahu, camalkii xajka buu samaynaya. Iyaduna waa sifo kaloo qiraankii uu ku imaanayo, hal mar inuu wada xirto iyo marka hore cumro inuu xirto, kadibna camalkeedii intuusan bilaabinoo tawaafkii uusan gudagelin ayuu haddana xaj xirtay oo xajkii uu dhex geliyey. Sidaa marka qaarin buu ku noqonaya, camalkii xajka ayuu la imaanaya, xajkii cumradiina sidaas bay ugu ansaxaya. Wayamtanicu cagsuhu, taa cagsigeedu mamnuuc weeyaan. Yacni marka hore haddii xaj uu xirto, xaj keligii ah, cumro kama daba xiran karo. Wa afdaluhaa, Sifaadkaa lasoo sheegay ama wujuuhda loo xajiye lasoo sheega waxaa ugu fadli badan ifraadun baa ugu fadli badan. In ictamara waa marka uu cumraysto caamahu sanadkiisa, uma tamatucun, kadibna tamatuc baa ku xiga. Ifraadka waa qofku xaj oo keliya inuu la yimaado, laakiin si afdal uu u noqdo waa inuu cumradii raaciyo, oo xajkii iyo cumradii saal safar in lagu kala reebo makruuh weeyaan. Waxaa ku xiga tamatuca, waxaa u dambeeya markaa qiraanka. Alimaamu Shaafici qowl kaluu leeyahy waa tamatucu inuu ugu fadli badan yahay saddexdaba. Wa cala almutamatici waalqaarini, mutamatica iyo qaarinka waxaa ku waajibaya damun, dhiig baa ku waajibaya, neef inay qalaan, in lam yakuunaa haddaanay ahayn min xaadiri alxarami, xaramka dadka deggan haddaanay ka mid ahayn. Wa hum xaadirulxaramkuna man duuna marxalatayni minhu, laba cabaarood ka yar dadka xaramka u jira weeye, masaafatulqasri wax ka yar dadka meel u jirta xaramka jooga ama deggan weya. Kuwa iyaga haddii tamatuc ama qiraan ay ku xajiyaan dhiig hadyi lagama rabo. Waactamara almutamaticu, waxaa dhiiggaa shardi u ah mutamaticu inuu cumraysto fii ashhuri xaji caamihi, sanadkiisa xajkiisa bilihiisii inuu cumraysto, oo sanadkan uu xajinayo isla bilaha xajka gudahooda ayuu cumrada la yimid, maaha cumradii ramadaanka iyo ka sii hor ahay. Walam yacud liixraami alxaji, xajka xirashadiisana waa inuusan ugu laaban ilaa miiqaatin, miiqaat waa inuusan u laaban. Miiqaadkii uu xajka, miiqaadkii uu cumrada ka soo xirtay ama miiqaad kale midna waa inuusan u laaban, sababtoo ah qofka mutamatica ah dhiiggu wuxuu ugu waajibayey xajka miiqaadkii uu lahaa inuu ka soo xirto baa laga saamaxay, sidaa daraaddeed baa dhiiggu ugu waajibay. Haddii miiqaadkii marka uu aado wixii laga saamaxay wuuba la yimidoo dhiig lagama rabo. Wa waqtu wujuubi dami calayhi, waqtiga dhiiggu uu ku waajibayo mutamatica iyo qaarinka, ixraamuhu bilxaji, xirashada xajka uu xirto weeya. Marka uu xajka xirto ayaa dhiiggii ku waajibay. Waalafdalu, waxaana fadli badan dabxuhu, gowricidiisa, yowma naxrin, maalinta dhuudhowga, maalinta 10aad inuu qalo ayaa fiican, wuuna ka hormari karaa. Fa in cajaza, hadduu awoodi waayo dhiiggii bixaramin, xaramka uu ku awoodi waayo, saama wuu soomaa qabla naxri, maalinta 10aad ka hor, 3 ayaamin, 3 maalmood buu soomaa, saddexdaasoo tusanu la sunneeyo qabla carafata, carafa horteed inay ahaato. 3 maalmood ayuu soomaya. Wa sabcatan, toddobana, fii watanihi, waddankiisuu ku soomaa. Haddii neefkii uusan qali karin qofkii mutamatica ama qaarinkaa, 10 maalmood baa laga rabaa. 3 ayaamin filxaji weye, toddobana waa markuu laabto. Saddexda filxaji ah wuxuu soomayaa maalinta ciidda ka hor inuu soomo ayaa waajiba, waxaana fiican maalinta sagaalaad ka hor ee Carafa, maxaa yeelay qofkii xaajigaa Carafa inuu soomo khilaaful awlaa weeye. Sida fiican markaa habeenkii maalinta lixaad ay soo gelaysay ayuu xajkii xiranaya. Markuu xirto ayuu maalinta lixaad iyo toddoba iyo siddeed buu soomaya, isagoo weli xajkii aan xiranna soonku ka ansixi maayo oo dhiiggii oo kale maaha. Markuu xirto ayuu saddexdaa soomaya, maalinta sagaalaadii wixii ka dambeey waa furnaanaya. Haddii uu ka dhigo 7 iyo 8 iyo 9na way ansaxaysaa, laakiin maalinta ciidda iyo saddexda ka dambaysa ayaamu tashriiq inuu sooma ka ansixi mayso sida madhabku yahay. Walow faatahu, hadduu dhaafo athalaathatu, saddexdu ay dhaafaan oo maalinta ciidda ka hor uu soomi waayo, lasimahu waxaa ku waajibta an yufariqa, inuu kala saaro, fii qadaa'iha, qallaynteeda gudaheeda, baynahaa saddexda wa bayna sabcati, iyo toddobadii, biqadri tafriiqi aladaa, adaaga kala saaridiisii qadarkeedii oo kale inuu ku kala saaro. Oo adaaga markay ahaayeen waa kii ku soo yidhi saddexdan qabla naxrin waa inay ahaadaan, kuwa kalena waxay ahaan markuu waddankiisa u laabto. Marka ugu yaraan horta 4 maalmood oo maalinta 10aad iyo saddexda ka dambaysa way u dhaxaysaa, iyo markaas intii uu waddankiisa ugu laaban karay 3 maalmood iyo 4 maalmood intii ay yihiin. Haddii socodkiisu matala 3 maalmood uu qaadanayay iyo afartii, toddobadaas maalmood oo kale hadhow waa inuu u dhex marsiiyo markuu saddexda soo qallaynayo iyo toddobada markuu soomayo. Wa sunna, waxaa la sunneeyey tataabucu kullin, labada qaybood qayb kastoo ka mida israaciddeeda baa la sunniyey, saddexdana inuu israaciyo, toddobadana uu israaciyo. Hadduu kala saarana way ansaxaysaa.
Baabu maa xaruma bilixraami, ixraamka wixii ku xaaraan noqday baab ku saabsan weeyaan. Maqaasidii xajka maqsidka labaad weeyaanoo muxaramaatu alxaji waalcumra baa looga hadlaya, xajka iyo cumrada wixii xaaraan ku noqonay. Xaruma waxaa xaaraan noqday bihi bilixraam calaa rajuli nin waxaa uga xaaraan noqday satru bacdi ra'sihi, madaxiisa qaybtii daboolidiisa, bimaa shay lagu daboolo yucaddu lagu tiriyo saatiran mid wax daboola. Madaxiisa inuu daboolo ninkiibaa xaaraanka ah. Wuxuun la dhihi karo madaxii wuu daboolay ayaa xaaraanka ah, oo koofidii iyo cimaamadii iyo wixii lab iyo go'ii iyo waxaasoo kale wey. Laakiin alaab uu qaadayo madaxa inuu saarto iyo teendhadii inuu maaragtay galo iyo walo madaxiisaba ha taabatee, mushkiladtaasu ma laha. Wa lubsu muxiitin, shaygii jirka koobayay xirashadiisii baa ka xaaraana, bikhiyaadatin tulliin ku koobaya, aw nasjin ama samayn, aw caqdin ama guntid ama xirid, fii baaqi badanihi jirka intiisa kale maaragtay ku tolan ama ku samaysan ama ku guntan, wa naxwihi iyo jirka intiisa kale wixii la mida. Dharkii tolnaa iyo waxa la midka ah inuu xirto baa xaaraankaa ninkii ragga ah. Makhiidka ma cabirin musanifkii, muxiid buu ka cabiray, oo khiyaatada tolliinku shardi maa. Maradan iyadoo fidsan baa markii hore la tolay, kabacdi baa laysku tolo laysku dhejiyey. Iyadoo fidsan baa la sameeyey, kabacdi baa laysku tolo shaati iyo wax la mida laga sameeyey. Ama markii hore la samaynayaba sidaas baaba loo sameeyey ee tolliin dambe maaha. Nasjiga weeye kaa markii hore ayaa sida loo farsameeyey. Caqdiguna waa in laysku xirxiro oo layskula xiro maalan galuusiyo ama badhamo ama wax la mid ah. Iyadu saddexduba marka waa xaaraan. Jirka oo dhan maradu inay daboolayso ama jirka qayb ka mida inay dabooleysona waa isku mid. Taasna marka ninkii xaaraan bay ka tahay. Labada ninkaa loo diidan yahay, haweenta looma diidana, oo haweentu madaxii inay qariso waaba waajib. Dharkii tollaa iyo wixii la midna way xiro kartaa. Wa cala imra'atin, haween waxaa uga xaaraan noqday ixraamkii satru bacdi wajhihaa, wejigeeda qaybtii inay daboosho. Wa lubsu qufaasin, iyo qufaas xirashadii baa uga xaaraan noqotay, oo wejigeedii ma dabooli karto, wejigoo dhan iyo qaybtii midna ma dabooli karto. Mara wejiga taabanaysa inay ku daboosho baa loo diidan yahay, laakiin haddii maradii wejiga ay ku soo dayso oo koofi iyo wax la mida ay samaysato, maradu aysan wejiga taabanayn, way u bannaantahay. Qufaaskii baa loo diido, galoofiskii ama wixii gacanta la gashanayay ayaa loo diido, waa ka xaaraan. Labadaas baa iyada dharkii loo diidan yahay, ilaa lixaajatin, xaajo darteed maahani, oo kuwa ninka xaaraanta ka ahaa iyo kuwa haweenta xaaraanta ka ah xaaja hadday timaado xaaraan ma noqonayaan, way bannaanaanayaan. Haddii qofkii uu baahdo, ninkii u baahdo madaxiisa inuu daboolo ama dharkii tolnaa inuu xirto ama khufaynkii inuu xirto, kuwa tolan bay soo gelayay wixii la mid eh, ama haweentay u baahato wejiga inay daboosho ama qufaaskii, xaajadaas way bannaynaysaa, laakiin fidye ayaa laga rabaa. Wa calaa kulli, mid walba waxaa xaaraan ka noqday, calaa kulli min alrajuli waalmar'a tadyiibun carfin libadanihi, jirkiisa uu carfiyo, aw malbuusihi, ama maraduu xiran yahay uu carfiyo, bimaa shay uu ku carfiyo tuqsadu loo qasdo la doono raa'ixatuhu caraftiisa. Walaa yukrahu lama kahdo qasluhu mayridiisa, jirkiisa ama maradiisa inuu mayro, binaxwi khidmiyin, khidmi oo kale uu ku mayro. Inuu iscarfiyo markii uu ixraamkii galay kadib waa xaaraan, jirkiisa iyo maradiisa labadaba. Shay walbo waxaa loo isticmaalaya carafta ay tahay ayaa loo diiday. Wixii aan caraf loo isticmaalaynin ujeed kale laga leeyay, laakiin xoogaa un caraf leh, isaga lama diidanaa. Inuu qofku ismayro jirkiisa iyo madaxiisa iyo maryihiisa uu mayro looma diidana, laakiin bimaa tuqsadu raa'ixatu waa inuusan ku mayrin. Wa dahnu shacri ra'sihi, madaxiisa tintiisa inuu saliideeyo, aw lixyati ama garkiisa ayaa xaaraan ka ah. Inuu madaxii saliideeyo qofku ama ninkii uu garkiisa saliideeyo isagoo muxrim ah waa ka xaaraan. Wa isaalatu shacrii, tintiisa zuulinteedii, aw dufri ama ciddidiisa, ilaa licudrin, cudurdaar dartii inuu u zuulinaya maahane xaaraan weeyaan. Tintii inuu zuuliyo, tintii inuu jaro ama uu xiiro waa ka xaaraan, ilaa licudrin, cudurdaar inuu yimaado maahane, oo uu u baahdo tinta xiiriddeedii, injirtii oo ku badatay ama dhaawac gaaro meeshii in la daaweeyo la rabo iyo wixii la mida. Ama ciddidii hadduu u baahdo, ciddidii way jabtay oo inuu jaro buu u baahday, taasoo kale marka xaaraanka ma ah. Wa fii shacratin, halkii tina waxaa ka waajibaya, aw dufrin ama halka cidiya, muddun hal mud oo raashina. Wathnayni, labana waxaa ka waajibaya, muddaani laba mud. In ikhtaara waa hadduu doorto daman dhiig uu doorto.
Wa halaathati, saddexna waxaa ka waajibaya wilaa'an ee xariira, fidyatun, fidye ayaa ku waajibaysa. Wa halaathatin, wa fii halaathatin, saddex tin ama saddex cidiyood in la jaro wilaa'an si xariira loo jarana, fidyatun baa ka waajibaysa, yacni neef in la qalaa ka waajibaysa sida imaanaysa. Sheekhu wuxuu yidhi: shacratun muddun baa ka waajibaya, shacrataanina muddaani, dufrun waa muddun, dufraanina waa muddaani. Shardi buu ku xir, laakiin wuxuu yidhi in ikhtaara daman, waa markii fidyadu dhiig inay noqoto uu doorto, oo fidyatul adaa takhyiir baa ku jira sida noo imaanaysa. Imaa inuu neef qalo, waa imaa 3 maalmood inuu soomo, waa imaa 3 saac inuu sadaqeeyo. Haddii neefka qalidiisa uu doorto ayaa labada hore sidaan ay noqonayaan, muddun iyo muddaani. Ama haddii soon uu doorto, halkii mid maalin inuu soomaa ka waajibaysa, labadii 2 maalmood inuu soomo. Haddii itcaam uu doortana, halkii mid saac baa ka waajibaya, labadiina saac baa ka waajibaya. Sidaas baa culammada qaar yidhaahdeen, sheekha iyo Ibnu Xajarna ay ictimaadeen. Laakiin Ramli wuxuu ictimaaday isagoo culamo kale raacaya ikhtiyaaru dam iyo ikhtiyaaru hayrihi farqi inuusan u dhexayn. Ama dam ha doorto, ama soom ha doorto, ama idcaam ha doortee, halkii mida muddun baa ka waajibaya, labadiina muddaani baa ka waajibaya. Saddex hadday gaartana waa laisku waafaqsanya. Wa watun, jimaaci baa ka xaaraan noqday nin iyo haweenba markii ixraamkii uu jiro. Wa muqadamaatuhu, iyo waxyaalaha ka horreeya laga hormariyo, bishahwatin xaalay yihiin shahwo la jirkeed, jimaaci baa ka xaaraana. Sidoo kale mubaasharadii iyo qubladii iyo wixii la midoo bishahwatin taabashadii dareen uu la socday, iyaduna waa xaaraan. Wayafsidu bihi, wadiga waxaa ku fasahaadaya oo faasid ku noqonaya xajun qabla taxallulayn, xaj labadii taxallul ka horeeya, xaj labadii taxallul ka horeeya ayaa faasid ku noqonaya, walow bacda alwuquuf ba ha noqdeen. Wa cumratun mufradatun, cumro la gooni yeelay baa faasid ku noqonaysa, cumradii qiraanka aan ku jirine keligeed ahayd, inta uusan dhammayn oo xalqi ama taqsiir uusan la imaan, haddii jimaac uu ku dhaco faasid bay noqonaysaa. Wa tajibu bihi, waxaana ku waajibaysa faasid noqoshada badanatun, wadigaa faasid yacni ifsaadka keenay waxaa ku waajibaya badanatun, neef geela ayaa ku waajibaya, cala rajul, ninkii buu ku waajibaya, ninkii ayaa fidyo ku waajibaysaa oo neef geela inuu bixiyo, uu qalo oo magaalada Maka uu ku qalo, masaakiinta joogta uu siiyo. Neefka haddaanu hayn geel ahna wuxuu bixinayaa fa baqara, neef lo'ah. Neefkii lo'da hadduusan haynna 7 neef oo arya. Toddobadii neef ariga hadduusan haynna neefkii geela ahaa qiimihiisii oo raashin ah. Hadduusan taa awoodinna raashinkaas inta mudo uu yahay ayuu mud walba maalin ka soomaya. Badanatu, neef geelaha ku waajiba cala arajuli. Wa mudiyun, ku socosho fii faasidihimaa, xajka iyo cumrada midkooda faasidka lagu sii socdo ayaa waajibaya. Oo xajkii markuu faasid noqday, sida salaad faasid noqoto laysaga baxaya maahane, waa inuu dhammaystiro. Cumradiina sidaasoo kale. Wa icaadatun, ku soo celin baa waajibaysa, fawran, si degdega loogu soo celiyo. Cumradii isla markaa waa inuu ku soo celiyo, xajkiina isla sanadka xiga waa inuu ku soo celiyo. Xataa haddii nusugaasi uu sunno ahaa, ku soo celintu waajib bay noqonaysaa. Wa tacarudun wa xaruma bilixraami, ixraamkii waxaa ku xaaraam noqday tacarudun u banbixid lima'kuulin, xayawaan la cuno loo banbaxo, ma'kuulkoo barriyin, biriga mid loo nisbeeyo, duurka ku nool oo yacni badda aan ku noolayn, ma'kuulkoo waxshiyin, duurjoog ah ee ahli aan ahayn, kaa in loo banbaxo, yacni in la dilo ama in la dhaawaco iyo wixii la mid ah ayaa xaaraan ah. Marka waa ugaartii biriga laga ugaarsanayo, duurjoogtii biriga, ugaartii biriga ee la cunayey ayaa xaaraanka inuu ugaarsado. Wa mutawallidin, wa tacarudun limutawallidin, u banbixidda ama ugaarsashada kii dhashay, minhu kaa la soo sheegay, wa min hayri iyo hayrkii ka dhashay, oo wuxuu ka dhashay min ma'kuulin barriyin waxshiyin iyo min ma'kuulin barriyin ahliyin maalan, ama wuxuu ka dhashay ma'kuul barriga wa wadiyin, midna waa waxshi, midna waa ahli. Lima'kuulin barriyin waxshiyin, ma'kuul way wada yihiin, barrina way wada, waxshigay ku kala duwan yihiin, ama ma'kuulnimaday ku kala duwan yihiin, ma'kuulnimada ayay ku kala duwan yihiin oo waxshay u wadiyiin. Maalan wixii duurka wada joogay oo ayaa midna uu yahay ma'kuul, midna ma'kuul maaha. Labadaas kii ka dhasha isna in loo tacarudo waa xaaraan. Ka xalaalin bixaramin, Sida qofkii aan muxrimka ahayn xaramka gudihiisa markuu joogo arrintaas ay xaaraan uga tahay, oo saydkii xaramku xalaal uma aha qofkii xataa aan muxrimka ahayn marka uu joogo xuduudda xaramka. Fa in talifa, hadduu talfo saydkaa lasoo sheegay, ma'kuulkaa lasoo sheegay, daminahu, wuu magaa. Qofkii muxrimka ahaa iyo kii aan muxrimka ahayn xaramka maka joogay saydka uu itlaafiyey wuu magaya, isagaa dilay ama wuu dhaawaco, dhaawacii buu u dhintay. Fa fii nacaamatin, goronyadii marka waxaa ka waajibaya badanatu, neef geela. Wa baqari waxshin, waxaa ka waajibaya lo'dii duurka joogtay, wa waabiciidkii iyo goodirkii iyo wixii la mid ah. Wa ximaarihi, iyo dameerkii duurka joogay, dameer farowgii, baqaratun, neef lo'a ayaa ka waajibaya. Wa dabyin, deeradiina taysun, orgi baa ka waajibaya. Wa dabyatin, midii dhadigna cansun, ceesaan baa ka waajibaysa, ugu yaraan sanad jirta. Wa khasaalin, tii yarayd, dabyigu waa kii laba, dabyatunna waa midda dhadig, khasaalna waa midda yar weli geesu aysan u soo bixin, maczun sagiirun, ceesaan yar baa ka waajibaysa. Wa arnabin, bakaylihiina canaaqun, ceesaan, iyadu waa sanad ilaa 4 bilood, 4 bilood wixii ka weyn ayaa canaaqun lagu fasiray. Wa yarbuucin, waladii, wa wabrin, iyo xayawaanka wabriga la yidhaahdana jafratun, waxar baa ka waajibayso, canaaqdii ka yar, 4 bilood iyo wixii ka yar bay jirtaa. Yarbuuc marka waa bahal yaroo luga dheerdheero, sida jiirkaoo kale ama dooliga ayuu shabaha. Wabriguna waa bahal xoogaa mukulaasha oo kale la eego, dhogor badan wey. Wa xamaamin, waxaasoo dhan marka wax la cunabayaana ma'kuulun bariyun waxshiyun bay soo galayaan. Wa xamaamin, qoolaydii waxaa ka waajibaya shaatun, neef ariya. Wamaa laa naqla fiihi, wixii naqli uusan ku jirin, waxa lagu magayo aanu sunnaduna aysan sheegin, saxaabadiina aysan xukmin, yaxkumu bimithli, isagoo kale waxaa xukminaya cadlaani, laba caadil baa xukminaya. Oo fa jazaau mithlu maa qatala, wixii uu dilay oo kale baa laga rabaa, wuxuu dilay oo kale inay yihiin cadlaani baa xukminaya. Ka qiimati maa laa mithla lahu minhu, sida qiimaha kii aan mithli lahayn oo kale, oo laba cadli baa iyadana xukminaya. Hadduu mithli leeyahy mithligiis bay xukminaya, hadduusan mithli lahaynna qiimihiis bay xukminaya. Waxaruma, waxaa xaaraan noqday tacarudun, u banbixid, linaabitin, geed soo baxo, xaramiin, xaramka loo nisbay. Wa mimaa kii ka mida laa yustanbatu, aan la soo dhashano, yacni dadku aysan abuuran. Wa min shajarin, iyo naabidko oo xaramiga ahoo, wa min shajarin, geedkii soo baxay, geedkii weynaa. Waa shayga 11aad wey muxaramaatulixraamka hadda inta uu soo sheegay. Marka wixii ka baxay xaramka gudihiisa, geedaha yaryaroo kuwa waaweyn aan ahayn iyo kuwa waaweyn waa la kala saaray. Kuwa yaryar waxaa xaaraana kuwa aan la beeran. Ma wixii la beerto sida dalagii oo kale, beeraha iyo waxa lamida, waa la guran karaa. Wixii aduu aad meesha ku beertay waad guri kartaa. Kii aadan ku beerina iskii isaga soo baxay baa xaaraan oo aan la oggolayn. Geedaha waaweynna kuwii adugu aadan beerin iyo kuwa aad beertay intaba lama oggola. Laa akhduhu, qaadidiisa ama goyntiisu xaaraan maaha, libahaa'ima, xoola loo qaado loo goysay u cunaan, walidawaa'in, iyo daawo darteed. Xoolihii in loo soo guro cawskii iyo wixii la mid ah lama diidana iyada iyo calafkii cunaya. Sidoo kale in laysku daaweeyo darteed wixii loo soo goosanayo lama diidana. Walaa akhdu idkhirin, geedka idkhir la yidhaha goyntiisa, waa mu'din, iyo kii wax dhibaya sida kuwa qudxaha leh oo kale in la gooyo iyaduna xaaraan maaha. Wayudmanu, waa la magaa. Wayudmanu bihi, waa la magayaa, fii shajaratin, oo yacni akhdigaas baa lagu magaya iyo goyntaas, tacarudkaas baa lagu magayaa geedka, midkaa weyn iyo midka yarba. Fa fii shajaratin, geedkii kabiiratin weynaa waxaa ka waajibaya baqaratu, neef lo'a. Wamaa qaarabat subuucahaa, geedkaa weyn toddobadiis toddoba marka loo dhigo meeshiis oo kale, midka yaray ku dhowaadana shaatu, neef arya baa ka waajibaya. Wa xaramu lmadiinati, magaalada Madiina xaramkeeda, wawajun, iyo waadiga weji la yidhaha Daa'if ku dhow, ka xarami Makkata, Maka xaramkeeda ayay la mid yihiin, fii xurmatin, xaaraan noqosho in laga ugaarsado oo geedahooda la jaro inay xaaraantaha bay kala mid yihiin faqad oo keli ah, oo fidyadii kalama mid ahaan weeyaan sida madhabka muctamadka uu yahay. Inkastoo alimaamu Nawawi culamo kale ay doorteen xaramka Madiina qofkii ka ugaarsada wixii marka uu watay ee salabkiisa ayaa laga qaadaya, taas ayaa fidyo noqonaysa.
Wa fii mithliyin, saydkii mithliga ahaa isagoo kale la helaya waxaa ka waajibaya dabxu mithli, isagoo kale in la gowraco, wa tasaduqun iyo sadaqayn bihi, kaa la sadaqeeyo la gowraco, calaa masaakiini alxaram, masaakiinta xaramka lagu sadaqeeyo, aw ictaa'uhum, ama in la siiyo, biqiimatihi, qiimihiisa xaaluu la egyahay, tacaaman, raashin in lagu siiyo. Raashin baa la siinayaa, raashinku biqiimatihi, kaa la qalayay qiimihiisii ah oo mithliga qiimihiisii ah. Aw sawmun, ama soomid, likulli yowmin, maalin walba beddelkeeda, mud walba beddelkii, likulli muddin, mud walba beddelkii, yowman la soomo ayaa waajibaysa. Saydkani mithliyun hadduu yahay, isagii oo kale mithligii waa in la gowraco. Haddii mithligii uusan helin ama hadda uusan gowrici karin, waa in markuu gowraco waa inuu hilbaha ku sadaqeeyo buu ku yidhi masaakiinta xaramka. Hadduusan gowrici karin, raashin buu bixinaya. Raashinkan wuxuu la ekaanayaa qiimihii mithliga intay ahaayeen. Haddii tacaamkii uusan bixi karin, intii mudi raashinkaasi uu ahaa ayuu mud walba maalin ka soomaya. Wagayri mithliyin, saydka aan mithli ahayn waxaa ka waajibaya tasaduqun, sadaqayn, biqiimatihi, saydkaa qiimihiisa la sadaqeeyo, tacaama, raashin ahaa in la sadaqeeyo raashin qiimihiisa oo kale, aw sawmun, ama soomid oo likulli muddin yowman wey loo soomo. Fa in inkasara muddun, mud haddii uu kala jabo, saama yowman, maalin buu soomaa. Oo haddii raashinkii marka la cabiray mud barkiis, intaasoo mud iyo mud barkii ay noqoto, mudkaa barkiisa maalin baa loo soomaya. Wa fii fidyati maa yaxrumu, wixii xaaraan noqonaya fidyadooda waxaa ka waajibaya hayra mufsidin, wadigii wax fasaadinaya xaaluusan ahayn, wa saydin iyo ugaartii, wanaabitin iyo geedkii, kuwa waa la soo sheegay, dabxun, neef gowriciis baa ka waajibaya, neef arya, aw tasaduqun, ama sadaqayn, bihalaathati aasucin, 3 saac oo raashin, lisittati masaakiina, lix miskiin lagu sadaqeeyo, miskiin walbaa nisfu saacin uu leeyahay, aw sawmu halaathati ayaamin, ama 3 maalmood soonkoodii. Wa damu tarki ma'muurin, kii lays amray ka tegiddiisa dhiiggiisu ka dami tamatucin buu la mid yahay. Wakadaa sidoo kale waxaa damu fawaatin, xajkii dhaafidiisa, wuquufu Carafa qofkuu dhaafo dhiigga ka waajiba baa la mida. Wayadbaxuhu, damulfawaadkana wuxuu gowracayaa fii xajati alicaadati, xajka ku soo celinta. Halkaas sheekhu wuxuu uga hadlay dimaa'u lxaji. Dimaa'u lxaji waxay ka mid yihiin allawaaxiq, waxa uu ku magacaabay Ghazaali. Lawaaxiqdu wuxuu waa laba shay, waa addimaa'u iyo mawaanicu lxaji. Marka addimaa wuxuu soo sheegay jimaaca xajka uu ku faasid noqdo ama cumradu faasid ay ku noqoto waxa ka waajibaya badanatun weye buu ku yidhi, badanatu neef geela. Waana inaga sheegnay badana hadduusan ahayn fa baqaratun fa sabcu shiyaa. Kadibna qiimihii buu aadayaa oo raashin ahaan uu bixinaya. Raashinka hadduusan awoodin ayuu markaa bixinayaa, ayuu soon soomaya, mid walba beddelkii maalin soomaya. Kaa marka waxaa la yidhaha damu tartiibin wa tacdiil, damu tartiibin wa tacdiil baa la yidhaha midkaa ka waajibaya jimaaca mufsidka. Damul ixsaar oo noo imaan doona baana la mida. Tartiib yacni intii mid uu awoodo ka kale uma gudbi karo, isagoo dabxigii awooda maalan tacaamkii uma gudbi karo, tacaamkii isagoo awooda soomkii uma gudbi karo. Damu tartiibin wey. Tacdiilna waxaa loola jeedaa isu dheelitirid iyo qiimayn ayaa ku jirta, oo marka neefkii la qalaya laga gudbo qiimihiisii waqtigaas ayaa la fiirinaya waxa uu joogo, kuwaasna wax fadhiya maahan, wuu isbedelaya. Soonkii marka loo gudbo qiimahaas marka ayaa waxaa ku dhismaya raashinkii, raashinka inta muda uu yahana waxaa kusii dhismaya soonkii. Damu tartiibin wa tacdiilin baa la waa damu ljimaac iyo damu lixsaar oo imaan doona. Wuxuu kaloo noo soo sheegay sheekhu naabidka xaramka geedka ka soo baxaya in la magayo, fa fii shajaratin kabiiratin baqaratun ilaa aakhiriha. Sidoo kale saydka, labadaa waa damu takhyiirin wa tacdiilin baa la yidhaha. Damu takhyiirin wa tacdiilin sidaa saydka uu faahfaahiyo weya. Tacdiil iyo qiimayn baa ku jirta sidaad arkayso, khiyaar buuna u leeyaho markii saydkii uu dilay imaa inuu neef qalo wa imaa neefka qiimihiisii oo raashina inuu bixiyo ama raashinka mid walba beddelkiisa maalin inuu somo, khiyaar buu leeyahay. Damu takhyiirin wa tacdiil weeyaan. Waxaa kaloo uu sheegay muxaramaatulixraamka marka laga reebo jimaacii mufsidka ahaa iyo saydka iyo naabidka, inta kale inuu ka waajibayo dabxun aw tasaduqun bihalaathati aasucin lisittati masaakiin aw sawmu halaathati ayaam. Kaa waxaa la yidhaha damu takhyiirin wa taqdiir. Oo takhyiir waad arkaysaa, khiyaar buu leeyahay, aw waa taluli, imaa inuu qalo neef ama uu 3 saac sadaqeeyo Ama 3 maalmood uu soomo. Taqdiirkana waxaa loola jeedaa raashinka la bixinayo wuu xadiday oo halaathatu aasuc iskama bedelo. Soonkuna wuu xadiday oo 3 maalmood iskama bedelo. Sharcigaa xadiday, sharcigaa qadaray. Damu takhyiirin wa taqdiir. Qaybta u dambayso wadamu tarki ma'muurin markuu ku yidhi, damu tartiibin wa taqdiir baa la yidhaah, damu tartiibin wa taqdiir. Muxaramaatulixraamka marka laga reebo jimaaca mufsidka iyo saydkii iyo naabidkii, waxaa soo gelaya xalqigii, tintii in la xiiro ama la gaabiyo. Waxaa soo gelaya ciddihii oo la jaro. Waxaa soo gelaya madaxii in la asturo ama jirkii in la asturo, maradii lagu asturo matalan la diidanaa, ama haweentii qufaaskii ay xirato ama wejigii ay daboosho. Waxaa soo gelaya dahnigii, madaxii in la dufankii wixii la mariyo. Waxaa soo gelaya tatayubkii. Waxaa soo gelaya muqadimaatuljimaac. Waxaa soo gelaya jimaaca laftirkiisa aan mufsidka ahayn, oo jimaac markuu sameeyo xajkii uu faasid noqdo, midka labaadii haddana uu sameeyo isla xajkii gudihiisii matalan, ama bayna taxallulayn, taxallulka hore ka sii hor jimaaca dhacaba xajka buriye, bayna taxallulayn hadduu la yimaad muxaram weeye, wuxuuna soo gelayaa qaybtan dambe. Tarku ma'muurin, ma'muurka waxaa loola jeedaa waajibaadkii xajka weeyaano, waa tamatucii iyo qiraankii way ka waajibaan. Sababtuna waa alixraam min almiiqaat ayaa dhiigooda uu ka waajibaya. Sidoo kale fawaadkii buu ka waajibaya, sida sheekhu hadda uu kuu sheegay, wakadaa damu fawaatin buu ku yidhi. Qofka waxaa dhaafo wuquufu Carafa ayaa dhaafo, xajkii oo dhan baaba dhaafo. Damu tarki ma'muurin. Waxaa kaloo soo gelay waajibaadkii baa soo gelaya mabiidkii Musdelifa iyo Mina iyo ramigii, tawaafulwadaac iyo alixraam min almiiqaat. Qofkii ka taga isna waxaa ku waajibaya ka dami tamatucin, dhiiggii tamatuca oo kale. Dhiigga tamatuca waxaan soo marnay neef inuu qalo ayaa waajibaysa, neef ariya. Hadduusan awoodinna 10 maalmood buu soomaya, 3 ayaamin fi lxaji wa sabcatan idaa rajaca ilaa watanihi. Marka ma'muuraadka kalena sidaasoo kale wey waajib. Qofkii ka taga neef buu qalaya, hadduusan awoodinna 10 maalmood buu soomaya. Wadamu ljubraani, dhiigga kabidda, dhiigga waajibka ah, laa yakhtasu bizamanin, zaman gaar kuma noqdo. Dhiigga qofka waajibka ku noqonaya noocyadiisa kala duwanba waqti gaar kuma ah. Markii uu waajibay ayaa waqtigiisu ka soo bilowday, meel uu ku dhammaanayana ma laha. Wayakhtasu wuxuu ku khaas noqdaa makaan ahaan bilxarami, xaramka ayuu ku khaas noqdaa, oo xaramka gudihiisa waa inuu neefkii ku qalo haddii qofkaani muxsar uusan ahayn. Haddii kale meeshii muxsarka uu ku noqday buu ku qalayaa, sida noo imaanaysa. Wa sarfuhu, wayakhtasu sarfuhu, neefkaa la qalay ama dhiiggaa qofku uu qalay bixintiisu waxay ku gaar noqonaysaa ka bedelihi, sida damka beddelkiisuba uu yahay, bimasaakiinihi, masaakiinta xaramka ayay gaar ku noqonaysaa. Oo neefkii marka uu qalo xaramka uu ku qalo, hilibkiisii waa in la siiyo masaakiinta xaramka joogta ee awal deganayd ama hadda timid. Beddelkiisana sidaasoo kale wey oo raashinkii ah, raashinkii isaguna waa in masaakiinta xaramka Maka la siiyo. Soonku laakiin makaan gaarkuma oo meeshuu rabo ayuu ku soomi karaa. Wa afdalu buqcatin, meeltan ugu fadliga badan, lidabxi muctamirin, qofkii muctamirka gowriciisa ugu fadli badan, muctamirkaoo hayri qaarinin, qaarin aan ahayn, almarwatu, Marwo weeyaan, buurta Marwo agteeda. Walixaajin, xaajiga meesha ugu fiicanna Minan weeyaan. Waa zamankii hore qofka meel kasta inuu wax ku qalay suurtagelayso. Hadda Marwo agteeda in wax lagu qalayo ma suurtagelayso. Wixii qalliinoo dhanba Mina ayaa la isugu geeyey, halkaa ayaa lagu qalaa. Marka xaajigu Mina ayuu ku qalaya. Wakadaa sidoo kale waxaa ah alhadyu, hadyigii baa sidaasoo kale ah makaanan, makaan ahaan. Wa waqtuhu, waqtigiisuna waqtu udxiyatin weeyaan. Alhadyu almutatawacu bihi baa loola jeeda, hadyiga qofku uu sunno ahaan u soo wadayo Kacbada ugu soo hadiyeeyey ee damuljubraan aan ahayn. Damuljubraan gooni buu kugu soo sheegay oo laa yakhtasu bizamanin buu ku soo yiri. Makaankiisana waa kii kuu soo sheego, wayakhtasu bilxarami buu ku soo yiri. Hadiga tatawuca ah isagana xaramka ayaa lagu qalayaa, waxaana u fadli badan qofkii muctamirkaa kii uu soo waday Marwa, kii xaajiga midkuu soo wadana Minan. Makaanku sidaa weeye. Wa waqtuhu, waqtigiisuna waqtu udxiyatin weeyaan. Hadiga tatawuca ah waqtigiisu waa waqtiga udxiyada oo maalinta 10aad subaxdeeda laga bilaabo ilaa aakhir ayaami tashriiq, intaasoo keliya ayaa la qalaya. Baabu lixsaari waalfawaati, ixsaarkii iyo fawaadkii baab ku saabsan weeye. Ixsaarku waa qofka xajkii in laga celiyo oo Maka geliddeedii loo diido. Fawaadkuna waa inuu ka gaari waayo wuquufu Carafa. Labadaas buu ka hadlaya baabkan. Limuxsarin, qofkii la celiyey ee Maka geliddeeda laga celiyey, Isagoo raba inuu xaj u galo ama cumro uu u galo muxrim ah, waxaa u bannaan taxallulun, xalaal noqosho, yacnii ixraamka inuu ka baxo, ka naxwi mariidin sharatahu, sida mid xanuunsan oo shardiyey oo kale, sida taxallulku ugu bannaan yahaba. Qofkaani markii xajka ama cumrada uu soo xiranayay ayuu shardiyey, markaas buu dareemaya xoogaa culays iyo wixii la mida, ilaa uu meeshii xanuunka ama waxaa la mida igu qabsadaan oo uu ii suurtogeli waayo baan ku xalaal noqonaya, sidaas buu shardistay. Allaahuma maxillii xaysu xabastanii. Bidabxin taxallulun, xalaal noqosho baa u bannaan, bidabxin gowricid uu ku xalaal noqdo, xaysu meelna uu wax ku gowraco ama uu ku xalaal noqdo cudira, cudurdaar loogu yaro lagu celiyey. Fa xalqin, dabxiga kadibna xalqi inuu la yimaado, inuu ku xalaal noqdo. Biniyatihi, dabxiga iyo xalqigoo biniyatihi, taxallulka niyeysigiisii ku imaanaya, fiihimaa labadoodaba, ama biniyatihi, biniyati taxallul isagoo la imaanaya, fiihimaa fi dabxi waalxalqiba kula imaanaya. Yani qofka muxsarkaahi wuxuu ku taxallulayaa neef inuu qalo, kadibna uu tinta xiro ama uu gaabiyo. Dabxigaa horeeya iyo xalqiga, fadu tartiibkaas bay kuu faa'iidaysa. Dabxiga iyo xalqiga labadaba waa in niyatu taxallul ay la socoto, oo markuu neefka qalanaya taxallulkii uu niyeysanayo, xalqigana taxallulkii uu niyeysanayo. Saddexdaa shay marka laga raba. Wa bishardi dabxin, iyo gowricid shardinteed, min naxwi mariidin, oo kii xanuunsanaa oo kale xaggiisa ka ahaanaysa ayuu sidaa ugu xalaal noqonaya. Qofkii mariidka ahaa ee taxallulka shardiyey wuxuu ku taxallulayaa bidabxin fa xalqin biniyatihi fiihima, laakiin waa markuu soo shardiyey. Ilaahu markii cudurdaarkaasi ugu yimaado neef baan qalayaa haddii uu yidhi weeya. Ama haddii uusan shardin dabxiga, wuxuu ku taxallulayaa binniyati waalxalqi faqad, inuu xalqigii la yimaado taxallulna uu niyeysto oo keliya, oo dabxi markaa lagama rabo. Fa in cajaza, hadduu awoodi waayo dabxigii, fa tacaamu, raashin baa waajibaya, biqiimatin, oo qiimo ku sugan. Qiimihii neefka uu awoodi waayo inuu qalo uu lahaa raashin la eg inuu bixiyo ayaa ku waajibaysa. Fa sawmu, raashinkii hadduu awoodi waayona soomid baa waajibaysa, likulli muddin, mud walba, yowman, maalin loo soomo. Marka damu tartiibin wa tacdiilin baa la qiimayn baa ku jirta sidaad fahmayso, tartiibkuna waa shardi. Walahu waxaa u bannaan taxallulun, xalaal noqosho, xaalan, isla hadda inuu xalaal noqdo, oo qabla sowm, yacni intuusanba weli soomin ayuu hadda taxallulaya, sababtoo soomku inuu badnaado baa dhici karta, hadda ayuuna sii taxallulaya. Qabla sawmi weeyaane, laa qabla aliطcaami, idcaamka hortii ma taxallulayo. Dabxiga hortiina ma taxallulayo, waa tii lagu soo sheego, dabxigaaba u horeeyo, xalqigaa ku xiga. Labadaas markuu u niyeyso taxallulkiibuu taxallulay. Dabxigii hadduusan awoodin ee uu soomayo ee tacaam uu bixinayo, tacaamka markuu bixiyo kabacdi unbuu taxallulaya. Haddii tacaam uusan bixinina uu soomayo, soonkaa marka uu niyeysto haddaba wuu sii taxalluli karaa, oo lala sugi maayo, waqtiga baa dheeraanaya. Walow axrama, hadduu xirto xaj ama cumro, raqiiqun, addoon, aw zawjatun, ama gabar xaasi, bilaa idnin, idan la'aan ay xirtaan, addoonkiina sayidkii oo aan u idmin, gabadhiina sawjkeedii oo aan u idmin, falimaaliki amrihi, qofka taladiisa kii hayay waxaa u bannaan taxliiluhu, xalaalayntiisa, yacni ixraamka inuu ka saaro. Xasriga ayaa wuxuu u qaybsamaa xasrun caamun wa xasrun khaasun. Kaa hore laguu soo sheegaya xasrun caamun wey, kana waa xasri khaas oo dadka khaas, dad gaar ah ayuu khuseeya. Addoonkii haddii xaj uu xiranayo ama cumro uu xiranayo, waa in sayidkiisu uu u fasaxo. Isagoo aan fasaxin hadduu iska xirto, wuu taxliilinaya, yani wuxuu leeyahay waan ku xalaaleeyey ama ixraamkaagi waan kaa saaray. Sidaas buu qof xalaala ku noqonaya. Muxsar buuna markaa noqdayoo wuxuu ku taxallulayaa mar hadduu raqiiq yahay, neefna ma gowrici karo, raashinna ma bixi karo, hanti ma lahane, waa inuu soomo. Marka soonkii baa ku waajibaya. Sawjadiina sidaasoo kale, zawjkeedii oo aan u fasixin haddii ixraam ay gasho, waxaa u bannaan inuu taxliiliyo, yacni wuxuu amrayaa inay taxallusho sida muxsarkii oo kale ay u taxallusho, oo dabxi iyo xalqi ay la timaado iyadoo u niyeysanaysa taxallulkii. Hadday diiddana wuxuu leeyahay waan ku taxliiliyey, sidaas bayna ku noqonaysaa, wixii taxallulka ka waajibaya baana lagu yeelanaya. Walaa icaadata, soo celini ma ahan, calaa muxsarin, muxsarka dushiisa. Qofkaa sidaa ku taxallulay inuu ku soo celiyo nusugaas waajib kuma ah. Fain kaana fardan, fain kaana nusukuhu, nusugiisaas hadduu ahaa fardan oo xajkii waajibkaa ama cumradii waajibkaahayd uu ahaa, fa fii dimmatihi, dimmadiisa ayuu faradkaasi ku sugnaanayaa, in istaqarra, hadduu sugnaaday oo istiqraaray. Wa ilaa haddii kalena Uctubirat istitaacatuhu, awoodidiisa baa la shardinayaa, bacdu markaa kadib uu awoodo. Haddii camal sunna uu yahana, xaj sunna ama cumro sunnaa, inuu soo qalleeya waajib kuma aha. Kii waajibka adduunya labaa loo kala qaaday. Waajibkaasi sanadkan hadda uu soo baxay ama safarkan uu soo baxay uu keliya inuu ku waajibay ee ka hor uusan ku waajibin, iyo inuu horay ugu waajibay oo sanadkan kii ka horreeyey buu maalan hanti hel ama sanado hore ayuu hanti helo, xajka waa lagu lahaa, sanadkan buu soo baxay, markaana muxsar buu noqday. Xaj horay loogu lahaa hadduu yahay, fa fii dimmatihi, dimmadiisii buu ku sugnaanaya oo sidii hore unbaa loogu leeyay, in istaqara, markuu horey u istiqraaray wey. Haddii kaloo haddadan socodkan un uu hantida isla soo helay oo ka hor wax hantiya uusan helin oo markuu ku waajibayey waa sanadkan u hor, sanadkan hadda uu yimid, sanadkanna muxsar buu noqdo, waa loo diiday Maka inuu galo, markaa uu laabto xajkii dimmadiisa kuma sugna, oo markaa hadduu dhinto qof dembaabay bilaa xaj dhintay ma noqonayo. Ee markaa kadib inuu awood kale helo, hanti kale uu helo ayaa la shardinaya. Wa ilaa haddii kale uctubirad waxaa la shardiyaa istidaacatu awoodidiisa bacdu, intaa kadib uu awood u yeesho. Wa calaa man qof waxaa ku waajibaya faatahu wuquufun, wuquufkii Carafo uu dhaafay, waa qaybtii labaadee baabkee, taxallulun xalaal noqoshaa ku waajibaysa bicamali cumratin, cumro camalkeedu uu ku xalaal noqdo. Wadamun dhiig baa ku waajibaya, neef inuu qalo, wa icaadatun iyo ku soo celin, walow maaragtay nusugiisu ee xajkiisu haba noqdo sunno eh inuu ku soo celiyo. Qofkan wuquufa Caraf ayuu ka gaari waayey, yacni subaxdii maalintii 10aad fajarkii baa dhashay isagoo weli aan Carafo tegin. Sidaa marka isagama bixi karo, wuxuu aadayaa Kacbadii, camalkii cumrada ayuu samaynaya, wuu tawaafayaa, sacyi buu la imaanaya, xalqi ama taqsiir buu samaynaya, sidaas buu ku taxallulay. Neef inuu qalana waajib weeyo, damulfawaat waa inagii soo marinoo fii xajati alicaada weliba uu qalayo. Inuu ku soo celiyo xajkaasna waajib weeye, xataa haddii xaj sunno ah uu ahaa. Darsigu halkaa ha noogu joogo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.